Hawiya ahaa kulahaa, waa maxbuus laga qabtay maleeshiyaadka Liyu Boolis. Cabaashaa ilma adeerna kana Hawiyana Hawiynima lagugu daaya waa kaa waa ogaadeen.
Hooyadaa Soomaali u tir. Yaad ka tay? Yaad ka tay? Diinta aabbaha.
Hawiyaa taya haddana maxaa noo kaa keenay? Haddana nacla ku yaali.
Ninkaani waa maxbuus, waxa uu sheeganaya inuu Hawiye yahay. Waa nin Ogaadeena oo Maxamed Zuweer ah oo reer Isaaq ah, nimankii dagaalka ku jiray ah. Waa la baaray, wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan maleeshiyaadka magaalada Dhagax Buur ka yimid ee weerarka soo qaaday. Dhagax Buur ayuu ka yimid, gobolka Jarar, Yoocaaluu soo maray, halkan ayuu dagaalka ka galay. Ugu dambeyn dagaalkaa lagu qabtay isaga iyo 18 nin oo maxaabiis ah oo caawa la qabtay maqnimadii. Ayaa rabaa inaa xogtooda idinka dabageeyo. Nin walboo la qabto Hawiyuu sheeganayaa. Malaha Isaaqu Hawiye markuu sheegto qofku beerjilic bay muujinayaan baa isleedahay, laakiin mudnaanteeduu marayaa. Halkanaana xukunkiisa ka ridi doonaa. Hataa hadduu Hawiye yahay, xukunkiisa halkaana ka ridi doonaa. Waa ey ina Cagjar la socdee. Hadda waa la soo ogaaday. Muuqaalkan faafiya, like saara, sii share gareeya. Maanta waxbaa dhacay, maantay waxbaa dhacay. Genocide, genocide baa la diiwaan geliyey. Waa la dhaanteynayaa meel walba, barahoodii bulshada way faraxsan yihiin. Maxay ku faraxsan yihiin mataqaan? Waxay ku faraxsan yihiin inay dileen hooyooyin, odayaal, ay khiyaaneen, weliba cuqaal, cuqaal iyo salaadiin inay khiyaameeyeen oo masaajidka ku dhex dileen, ay yidhaahdeen ciidanka gadaal ha loo sikiyo, nabad baa dhacday oo heshiis baan diyaar u nahay, khalaas. Laakiin dabamaro wax la yidhaahdaa dhacay. Intaasay ku faanayaan. Waa gunnimo nooca ugu hooseysa, gunnimo nooca ugu xun, ugu liito oo zero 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 ah, gunnimo wey. Waan qaadaa dhigi doonaa iyadana. Waxaan kaa codsanayaa like saar, sii share garay. Dad shacabahaa dhintay oo la laayay oo qoriga dhishiikaha mirmir loogu dilay oo baas lagu harqiyey. Mir qori wato, hal qof oo qori wato oo dagaal ku jiray kuma uu jirin. Odayaashii la qafaashay halkuu ku dambeeya iyaguna waa idinla wadaagi doonaa. Ilaa iyo dhammaadka nala soco. Aad baa umahadsan tahay. Maanta oo dhan waa xiiqaynay, howl baan ku jirnay, halgan abaabul baan wadnay, kicin bulshaa wadnay. Meel walba baraha bulshada keliya kama darirayno, gruubyaa jiro, howlo isxilqaan oo fara badan baa jiray aanan halkan kusoo bandhigi karin. Dadaal noocaas ah baan wadnay. Walaalaheen waxba inaanan ka hagran oo waqti iyo juhdi iyo moral mid walba aan ku bixiyo. Ilaahow naftayda hadday noqoto Balligubadle la iiga yeero, waan tegayaa, waan tegayaa. Waajib calayka, waajib wey. Maantay salaadii subax, sidaan hore muuqaalada idinkugu sheegayba, dadkii nabadda loogu baaqo oo hurhurdayaan qaarkood ayaaba loo xabad lagu harqiyay rasaas. Ninka aad arkayseen wuxuu ka mid ahaa nimankii dhegyacyada ahaa ee magaalada Dhagax Buur ka yimid ee dagaalka kusoo qaaday aaggan iyo Dacawaley, saakoo dhan kuwii dhaanteynayey. Marka galab duhuradii la gaaray ee dhaantadii la isaga daba tegey, ee bahashu xarkaha goosatay, ee gurmadka yimid, ee wiilashii maarta calaashan jiray soo galeen, ee la leefay nimankii, la leefay, waa la leefay nimankii. Waxaa weeye waa eedeen dhaantadii saakay, ciyaartii boodboodkii waa eedeen. Waxay gubeen magaaladii oo dhan Dacawaley, dab ayay qabadsiiyeen. Waxaa ka mid a goobaha ay gubeen baraago biyaha laga dhaansan jiray. Waa dadkii adiga waxay dili kareenna waa dileen, laakiin ma ku sugnaan kartaa meesha? Xaniye ma leedahay? Meel waa soo weerari kartaa, waaba qabsan kartaa, ka soo qaad, laakiin ma ku nagaan kartaa baa dhacday. Cagahaa laga jaray, waa la dilay, waa la dhaawacay, waa la qaqabtay. Caawa maqribkii waxaa isi soo dhiibtay in ka badan toddoba nin oo tirada guud wadarta kuwa la qabtay iyo kuwa isdhiibay 18 ruux ayay noqonayaan oo maxaabiista gacanta lagu hayo. Meydadka way ka farxadeen, gacantaa lagu haya iyagana. Halka meydadkeenii ee Balligubadle lasoo gaarsiiyey, halkaa lagu dhaqayo, aas wadareed loo samayn doono, aas qaran loo samayn doono oo dadkoodii hal markooda tukan doonaan, halka kuwii kale eeyuhu caawa bisaduhu iyo eeyaha ku cunayaan duleedka deegaanka Dacawale, aagga howdka ah.
Si halkaasi looga kala cararay, markii looga kala cararay oo saaxiibadoodii tageen farxadeen ayaa la qabtay. Ninkaa marka la qabtay waa nin cajiiba. Yaa taha layidhi, war yaa taha? Wuxuu leeyahay Hawiya ah, Hawiye beel, Hawiye beel. Raggii qabtay ee xogta ii soo dusiyey waxay ii sheegeen ninka in baaritaan lagu sameeyey, eheladiisii la helay, ID cardkiisii la helay. Waa Shaalaqle, Shaalaqle wey, waa reer Isaaq, Ogaadeen, Maxamed Zubeer, reer Isaaqa. Wuxuu ka yimid Dhagax Buur, duulaanka halkaasi buu kaga yimid. Yoo caalo maalmo joogaa la yidhi, halkan buu yimid, dagaalkuu qayb ka ahaa oo sidaasaa loo qabtay. Nin walboo la qabta haddii uu yidhaahdo midna ina Cambaasha in adeerna, midna uu yidhaahdo Hawiyana, halkee la aadayaa? Daaroodow, Daaroodow, xaggee la aadayaa? Hawiyo sheegtay. Nasabad xumaa, nasabad xumaa. Anigu markii koowaadba oo maqlay waa Hawiye ninka la qabtay, waxaan dhaha qoorta ka jara, qudha ka jara, Araboo fasax baa u tihiin. Maxaa yeelay Hawiye ina Cagjar oo isticmaalaya dadkiisa waa horgal, caaqibo ma laha. Hawiyena wax uma taro, kuwa uu la socdana wax uma tarayo, Isaaqna wax uma tarayo. Waa in la dilaa, adduunka la dhaafiyaa si magaca uusan u wasaqeen. Laakiin ugu dambeyn waxaa la ogaaday inuu yahay ninka Maxamed Zubeer, reer Cabdi, reer Isaaqa ee Jaahuura. Halkan buu dagaal uga jiray, gacantaana lagu hayaa. Caawa maqribadii mar kadib markii ay rasaasta ka go'day maleeshiyaadkii Liyu Boolis, gurmadkoodii la kala jaray, dhulka hoodka lagu baacsaday, la dabagalay, la ogaaday halkay kasoo duuleen, dhexda loo galay, waxaa la qabtay ama isdhiibayba in ka badan toddoba maleeshiyaad ah. Waa la ayaa xilligan waxaa la keenayaa magaalada Beligubadle. Saaxiibadoodii hore ilaa iyo duhuradii la keenayey ee maleeshiyaadka ahaa ee laqaqabtay ayaa laga daba keenayaa, iyagaasay la midoobayaan. Khasaaruhu runtii aad buu u fara badan yahay. Wuxuu geystay xasuuq ina Cagjar, xasuuq buu geystay, genocide buu geystay, xasuuq aan loo meeldayin buu geystay. Caruur buu dilay, hooyooyin buu dilay, maamooyin iyo caruurtoodii qaar isdhaleen ayuu laayay, barmageeduu dilay, wuxuu dilay culummo, imaamkii masaajidka uu ka mid yahay, wuxuu dilay muadinkii masaajidka, wuxuu dilay maaragta haween uurle qaarkood, wuxuu dilay dhaqan cuqaal ah oo meelihii lama taabtaanka ahaa dhammaantoodba. Maadaama ay yihiin barmageedo, inta aan la dilin ayuu birta ka aslay dhagar qabi Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Cagjar sanado ka hor wuxuu ka cabanayay in walaalkii isaga la dhashay gaari lagu daba xiray, la dilay, si xunoo silac ah loogu dilay kadib xukuumaddii Cabdi Iley ee halkaasi duulaan ku qaaday. Laakiin kuwa dhaantaynaya maantay ee saakoo dhan dhaantaynayay ee baraha bulshada ka boodboodayay ee lahaa fardo ooliye, caawa maxay sheegi doonaan? Guryahoodii tacsi baa wada taallo, tacsi baa u wada taallo. Fardo ooliyo xaggee ku dambeeyaan xilligan? Xilligan aan idinla hadlayo, fardo ooliyada aad soo dirsateen xaggee bay joogaan? Waa la laqay, wiilashii Arab baa laqay, wiilashii Samanaa laqay, waa la cunay, birtaa laga aslay dhammaantood. Waxay ayagu layn karaanoo shacab ahaana waa laayeen shacabkii maatada carruurta. Sidaan hore idinkugu sheegaba, yaad ka adag tihiine, rag ismaydan arag. Ragga markaad is aragtaanna waad carartaan oo firxataan. Muuqaaladu waa istixaanay caawa. Wixii dhacdadii maanta lagu arkay dagaalkii, casharada laga baran karo, duulaamo fara badan oo soo wajahan ayaan rabaa muuqaalka ku xigo inaan kula wadaago. Aad baa mahadsantiin. Like saar, share garay. Guuli gobonimo.